Haddaana odayaashii Soomaaliyeed, khaasatan beeshii Hawiye u badan, waxaan ku baaqaynaa arrintaas inay garowsho ka bixiso dowladda Koonfur Galbeed.
Baarlamaanka federaalka ee dowladda dhexe, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, balaaya af la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Hadhow baarlamaankii ka qaylin lahaa saanaa wax la yeeliyo saanay noqotay. Hadda intay goore goor tahay ha ka hadleeno.
Warnimayow naba qabato idinkaa meeshaa maamulka ah, annaga waxgaradka Hawiyaanna fariin inaan gudbinno ayaan maaragtaa ku filannahay xilligan. Waxaan rabnaa arrintaas inaad naga xigsatiin.
Maamul Koonfur Galbeed dad ka socday sidaasaan u ognahay. Waxaan leenahay dadkaasu sidaasu inaysan ku joogi doonin waa aaminsannahay. Ayagoo haddana hor joogana waxaan leenahay fariinteenna kolba waa laga jawaabi doonaahe, intii laga jawaabi waynahay ha degdegina, cagta dhiga.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga hadlay xasuuqii dhowaan dad shacab ah oo maati ah loogu geystay deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankan odayaasha ayaa isugu jiray baroor diiqda dadkii sida gardarada ahaa loo dilay iyo cadaalad uraadintooda, maadaama dadkii geystay ay ahaayeen kuwa arxan daran. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay nabadoon Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsane, nabadoon Maxamed Xasan Xaad.
Waxaana baaq u jeedinaynaa dowladda Koonfur Galbeed haddii ay tahay iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay cadaaladii ay helaan dadkaasi birmageydada ah ee halkaasi lagu xasuuqay. Ee wax u bilow ay tahay Soomaali, wax u bilow ah dad isku soo duula oo beero iskugu soo duula waan aragnay, dad ceel isku soo duula waan aragnay, laakiin dad aan hubaysnayn ee masaakiinah in la xasuuqo meelay bannaynaysa ma naqaan. Marka dowladdu haddii ay tahay dowladda dhexe iyo haddii ay tahay dowladda Koonfur Galbeedba, waxaan faraynaa inay u istaagaan.
Waxaa kaloon leenahay dowladda federaalka waddanka ayadaa dowladka ayadaa xukunta, wax la dheelisan karana ma aha waxa meesha ka dhacay. Marka waxaan rabnaa dowladdu inay ku lug yeelato, inay gacan ka geysato arrintaas si dadkaas ay cadaalad u helaan, xaqana loo waafajiyo. Maxaa yeelay masiibadu way hurudaa, cidda kicisana aday aabba tiraahdaa. Marka waxaan rabnaa fidnadu hadday ka dhacdo meel, sida Soomaalidu ay dhaqan u leedahay in laga daba tagaa la yaqaanaa oo la yidhaahdo meeshaas garowsho laga bixiyo, bacdamaa hadda falkan uu yahay fal qaab daran oo ummadda dhexdeeda raad xun ku reebi doono haddii Alla idmo, haddaan la qaban aan laga qaban. Marka annagu haddaana odayaashii Soomaaliyeed, khaasatan beeshii Hawiye u badan, waxaan ku baaqaynaa arrintaas inay garowsho ka bixiso dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan leenahay madaxweyne, arrintaas ma qabato maamulka Koonfur Galbeed, ma qabato ummadda Soomaaliya meeshaas ku nool, ma qabato waddanka Soomaaliya dhammaan iyo dowladda dhexaba. Marka waxaan leenahay waa wax xun in laga hortagayna ku fiican tahay. Marka madaxweyne, waxaan arrintaas ha dheelisani. Maamulka Koonfur Galbeed dhammaan waxaan ugu baaqaynaa arrintaas in garowsho ka bixiyaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah nabadoonada kulan kasoo qaybgala ayaa u jeediyey baaq madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen si loo qabto gacan ku-dhiglayaasha, halka dowladda federaalka ay ka dalbadeen soo faragelinta arrintan.
Maamul Koonfur Galbeed dad ka socday sidaasaan u ognahay. Waxaan leenahay dadkaasu sidaasu inaysan ku joogi doonin waa aaminsannahay. Ayagoo haddana hor joogana waxaan leenahay fariinteenna kolba waa laga jawaabi doonaahe, intii laga jawaabi waynahay ha degdegina, cagta dhiga. Fidna fidna laguma bedelo. Waxa meesha ka dhacay waa arkayne, wax loo adkaysta maaha, laakiin sabar iyo dulqaad yeesha. Inta dhimata Allahu naxariisto.
Arrintaas waxaan ku baaqaynaa in wax laga qabto arrintaas laga bilaabo wakhtiganba. Arrinkaas waxaan usoo jeedinaynaa maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan ugu horeeyo iyo maamulka Shabeellada Hooseba. Waxaan ugu baaqaynaa arrintaas. Warnimayow naba qabato idinkaa meeshaa maamulka ah, annaga waxgaradka Hawiyaanna fariin inaan gudbinno ayaan maaragtaa ku filannahay xilligan.
Waxaan rabnaa arrintaas inaad naga xigsatiin haddaad maamul tihiin dadka Hawiya ku abtirsada oo dadkan meeshaan fadhiyo boqolaalka qofa ku matala Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeedba. Waxaan leenahay, war arrintaa naga xigsada, war arrintaa ku soo baxa.
Weli waa u liitaan. Cabdicasiis waa loo baaqay, guddoomiyaha Shabeellaha Hoose waa loo baaqay, dadkaanu xuquuqdooda ha heleenaa la yidhi. Sansaan dowladnimo iyo wax mas-uulnimo oo ka muuqda ama aan isleeyahay way ka soo socdaan ma laha. Hal besa ayaa aniga ii hartay oon saxaafadda u marinayaa. Baarlamaanka federaalka ee dowladda dhexe, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, balaaya af la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Hadhow baarlamaankii ka qaylin lahaa saanaa wax la yeeliyo saanay noqotay. Hadda intay goore goor tahay oo weli walaalnimada la rabo oo ehelnimada la rabo, ha ka hadleeno. Baarlamaanka federaalku ha soo farageliyo. Cabdicasiis waxaad mooddaa Shabeellaha Hoose intuu xukumo inaysan ku jirinuu Mirifle keliyaatuu madaxweyne u yahay ayaa muuqata.
Haddii waxa aad ka aamustid, waxay noqonaysaa waxaan aniga raalliyaan ka ahay. Sidaas aageed, cid kasta oo gacan ka geysan karta ee hadday ahaan lahaayeen dowladda dhexe, hadday ahaan lahaayeen maamulka Koonfur Galbeed, hadday ahaan lahaayeen maxkamadaha, cid kasta oo awood u leh in ay hawshaa wax ka qabato, waxaan leenahay dadkan masaakiinta ah inay helaan cadaalad. Waxaan ku baaqaynaa dadkan inay helaan cadaalad.
Gaaljecel waa taqaaniino, waa awood buuxda uu leeyahay. Meesha markii laiskugu imaaday waan celinnay. Maanta oo 7 ahna haddii laga soo jawaabin dadka waxay u badan tahay inay iska burqadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoonka baarlamaanka golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, garsoorka iyo dhammaan waxaan ka codsanaynaa in arrinkaas ay soo farageliyaan golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi, waxaan leenahay arrinkaas ha la soo farageliyo, jawaab cad aan ka helno. Laba qorax isku jiiday hoos isma geyso. Cabdicasiis waana ignore gareeyey. Cabdicasiis baaqi dhagahu farax ka gashtay. Waxa meesha ka dhaca Cabdicasiis uma soo jeedo. Dhaqan haddii aan leedna lalama soo xiriirin, siyaas haddii aan leedna ma nala soo xiriirin. Ilaa iyo haddana mataqaanaa gogashii ma laabno, waa noo furan tahay. Maanta oo ay bishu tahay 5ta Oktoobar waxaan markhaati ugu dhignay Soomaali Maxamed, waxaan markhaati ugu dhignay dhaqanka beelaha Hawiyo. Haddii aan dhib aan rabin annaga dhaqanka beelaha Hawiye iyo Soomaali Maxamed uma yeerateen.
Bashir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.